Iyadoo maalintii shalay ay fadhiisteen imtixaanka shaqo qaran ee gobolka Maroodi Jeex, islamarkaasina ay ka qayb galeen 20 arday oo ka mid ah ardayda reer Gabiley ee iska diiwaangeliyey barnaamijkaasi, maadaama ay Gabiley ka mid tahay degmo hoos tagta gobolka Maroodi Jeex, taasi oo ay hore iskugu diiwaangeliyeen ku dhowaad 100 arday oo reer Gabiley ah oo doonayay inay ka qayb galaan gelista iyo tartanka imtixaanka barnaamijka shaqo qaran. Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV oo u kuurgalay xaaladda ka soo cusboonaatay gelista imtixaanka shaqo qaran ee 20-ka arday ee reer Gabiley ka qayb galeen, maadaama ay hore 100 arday oo reer Gabiley ahi iskaga diiwaangeliyeen, iyo halka ay mareen 80-kii kale ee arday ee reer Gabiley, arrintaasi oo ah howlwadeennada Bulsha TV wax ka weydiisay islamarkaana la wadaagay bulshada reer Gabiley wax.
Aahay ree Gabileeyow, aahay ree Gabileeyow, indhahaa idin awdanoo aqliga idin radeebmayoo adhaxdaad ka jabteenoo asaageenina dhaafiyo awrkeennii ohodiid alaabtii way qaban weydo addimaduu dhulka aastee. Adeerkee doqontaan aabbaheedu malayne, adeerkee doqonta ayaan aabbaheedu malayne, ilaa ay is ursataan ood abtirsiinta nacdaan ood anadaa ka tagtaan aburiinta sideeda halkaa ayuu ka dhaqaaqin. Intii uu la dhashay ninka ay indhabeeshay ee arkayaa kelidii waxnaa wa ayaan daranyee, anna waan ag fadhiisanoo weliba waan ka agoo ilmadu ay gobolay.
Iyo tacadiga iyo dhibaatooyinka uu xaqa u lahaa in uu helo mar walba la doonayo in la duusiyo ay ka seexdeen siyaasiyiintiisii, dhallinyartiisii iyo aqoon-yahankiisiiba, oo weli ilaa iminka cid ka hadashaa dhibaatooyinka ka jira inta uu qabsaday Muuse Biixi Cabdi aan weli laga hadal. Muuse, waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay booqashadaadii cisho tolaad kusoo martay gobolka Gabiley, laakiin hoos ugumaa daadegin waxa ay tabanayaan dhallinyartu iyo ummadda reer Gabiley. Waxaad ogsoon tahay maanta tii ugu dambaysay oo ahayd hay-adda shaqaalaha oo gobollada Somaliland ka qaaday imtixaan gobolkii Gabiley la hoosgeeyey Maroodijeex, oo weliba 50 qof oo keliya ay la qaybsadeen, oo dhammaan dhallinyartii ka qaybgelaya imtixaankaasi cadho darteed ay uga wada joogeen. Waxaa ku xigtay tan iminka shaqo qaran oo intii loo baahnaa ay reer Gabiley heli lahaayeen. Haddii wax la qaybinayo ilaa 60-kii waxaa lagu qaybin jiray lixda gobol iyo Gabiley baa lagu qaybin jiray. Maanta Maroodijeex bay Gabiley ka mid tahay. Waa gobol baaxad leh, waa gobol dhammaan shuruudihii uu lahaay oo dhan buuxiyey, hadday heer waxbarasho tahay, hadday heer jaamacadeed tahay, hadday heer baanki tahay, hadday heer dakhli tahay. Haddaba ilaa iminka waxaan garan laanahay waxaan xaqiisa gobolkan. Waxaan ogsoonnahay in dhallinyar fara badan oo shahaadooyinkoogii gobolka Gabiley ka buuxisay shaqo qarantaasi ay awoodi waayeen qaarkood tegitaankii ay Hargeysa tegi lahaayeen, oo duruufaha ku gadaaman, hadday nool la'aan tahay, haddii ay tahay baahida jirta, hadday tahay waxyaabaha ay ka shaqaynayaan, ay u tegi kari waayeen hawshaasi. Waxaa kale oo lanoo sheegay in hay-addu ay ku qaadaysay markaasi imtixaanada afar iskuul. Ma waxa la awoodi waayey 90-ka arday iska diiwaangeliyey in hal iskuul Gabiley la siiyo markaa, oo Gabiley 90-kaas ay ku galaan imtixaanka?
Waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo danaynaysa gobolka Gabiley, raadinaysana xuquuq ay ummadi leedahay. Gobolka Gabiley ma lihin ha loo duudsiyo dalka kale, ha loo duudsiyo ma lihin ummadda kale, laakiin waxaanu leenahay waxa xuquuq ay leedahay ha hesho. Maanta gobolka Gabiley xuquuqda ka maqan iyo aqoonsiga uu raadinaya waa ka ay Somaliland raadinayso. Madaxweynaha qaranka maanta haddii la yidhahdo madaxweyne, Soomaaliya wax xuquuqi inagagama maqna, wuu kula yaabayaa. Maanta annaguna waanu la yaabanahay nin kale Somaliland xuquuqi kagama maqna gobolka Gabiley. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, ama gobolka Gabiley waa degmadho oo degmo noo magacaabo oona hooskee Gabiley, Maroodijeexna hooskee, oo bara saabka iyo taliyaha qaybta iyo nimanka xilalka iskaga magacaaban ee waraaba utaaga ah naga qaad, ama gobolka ka shaqaysiiyo bara saabku shaqadiisa ha qabto, taliyaha qaybtu shaqadiisa ha qabto, cid waliba shaqadii aad u soo magacowday ha qabato. Waxaanu caddaynaynaa inaanaan hangoolkii maalinta howleed loo baahnaa dib u noqonayn.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii imtixaankan u fadhiisatay ayaa iyaguna ka hadlay sababta keentay inay 20 arday uga qayb galaan magaalada Gabiley.
Barasaabkii uu qabtay CV-yadii, laakiin wakhtigii la geelayay iyo report kale namuusi halkii baa laga fadhiistay. Sidaa awgeed ardaydaasi 20-ka arday tegey sabablo mooyaane intii kale way warla'aan bay macnii ay imtixaankaasi ama jaaniska fursaddaa Somaliland u soo baxday ay kaga hadheen ama ay kaga baaqdeen.
Haddii afarta iskuul aad iyo aad chance, fursad qaali ahaan lahayd, waa kanay dee waxay magacani qoraalkooda ama wixii Ilaahay u qadaray ayay ka heli lahaayeen, taasina saasay guusha ku raaci lahayd. Laakiinse iminka meesha wax alla waxay ku yaala disappointment baa ku dhacay ardayda aad iyo aad ayna ka soo waaqsan karin, ayna wax dambe ayna tabaabasho dambe isku dayeen ama ay competition ay ka qayb qaadan doonaan ma jiro, sababtoo ah dee waa la xaqoodii waa la xaqiray.
Intaa waxaa ka mid ah horta gobolkeennii oo dhammaanteed aan waxbaba kama jirinba totally-ba. Waxaa ka mid ahaa dhibaatadana qabsatay in ardaydii abaabulaaneed ay jirin, in gobolladii iyaga lagu qabsanayay iskuulla ay ka mid ahaayeen iskuulladoodu. Innaga waxaas iskuulla waxaynu nahay populationka ugu badan Somaliland marka la eego, ama ha ahaato doorasho ama ha ahaato dhanka kale, laakiin doorashadunbaa laynoo yimaadaa. Innaga dhibaatadan haysata waxa weeyaan iskuullada intaa faraha badan leh ee gobolka maxay ka jira ayaa laga waayay meel fursad leh oo lagu qabto ardaydii gobolka. Dhibaatada kale waxaa ka mid ah halkan waxaanu ka tagnay ilaa 20 arday, 70 baa qornaa, wixii kale meel aliyo meel ay mareen ma jiraan. Marka waxaan leenahay gobolka ahaan ama ha ahaato degmo ha lalaga daayo gobolka, laakiin waxaa noo dhantay in lanoo magacaabo maxay gobol caadiya oo gobolka ka go'an. Dhibaatada kale haysata waxaa ka mid ah soo caqabadahana soo qabsaday in imtixaankaygii Hargeysa lagu qaaday oo aanan la hadda iminka la helayn meel aliyo meel ay ku dhacaan Hargeysa. Marka gobol ahaana lanooma xisaabinayo, degme ahaana lanooma xisaabinayo. Waa mahadsantihiin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.